Heeday waxyaabo badan baan ku dooran lahaa anuu ninka dookhayga.
Maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah horta marka hore qofkaad nolosha la wadaagaysa waa inuu diin lahaadaa, waa ta koowaade. Talabaade waa inaad maxay heeday qofkaad doonaysa inaad nolosha la wadaagtaa uu noloshaada kafeyn karaa. Waxba xataa lacag badan amba maal badan yaanu lahayn, laakiinse just inuu noloshaada uu kafeyn karo oo maxay heeday
Macnaha sidee u kafeyn karo?
Yacni dee aad waxaad u baahan tahay dhaqaale ahaan kugu filnaan kara adiga oo shaqaysto, nin dee aan yani bilaa camal aan hayn oo shaqaysanayo, xooggiisa ku shaqaysanayo, wax kasta qabsan kara.
Waxaan soo noqonaya dhankii dookhii. Dookhaaga adiga aad jeclaan lahayd ee is leedahay ninkaas saas iyo saas guurso waa sidee? Kolleyto haddaan nahay dhalinyar, qof kasta oo dumara laabta waxaa u suran maxay hayday sawir u khaasa. Adiga sawir kuu khaasa kuu suran, aniga sidoo kale sawirii khaasaba ii suran oo aan rabay ninka saas dookha saas saa u eeg, saa u eeg, nolosha la qaybso ayaan is leeyahay. Adiga bal ka waran, maxay hayday sawirka laabta ku suran?
Horta waa mide qofka marka hore horta qofku waa inaad ku jecel yahay, waa ta koowaad baa taasa. Dookhiisa horta ninku qurux horta qof laguma doorto, welibana siiba ragga. Dumar way dhici kartaa in qurux lagu doorto, laakiinse ninku nin xataa maxay ahayd qurux saasa yaanu lahayn, laakiinse ninku quruxdiisu waa maxay ahayd inuu qofka uu noloshaada kafeyn karo. Teeda kale yacni sidee u jeedaa dookhaaga, macni isteelkiisa miyaa mise waxyaabihiisa kale?
Qaabka labiskiisa, midabkiisa, maxay hayday waa xagga riwaayadda dhaqdhaqaaqiisa, bal ka waran.
Labiskiisa horta waxaan jeclahay anuu ragga dookhayga welibana ninku inuu xidho garamaanta, siiba garamaanta gamcagaabka, anu gamcadheere ahaan, sidoo kale shaararka gamcagaabka marmar iska xidho gamcadheeraha, surwaalada noqotay jiimiska iyo surwaaladan kale softiga ee caadiga, dharkeena caadiga oo isku xidho. Maxay ahayday, maxay kale?
Aad baad mahadsantahay. Bal ka war hadduna gacmo kitaabkaasi ku soo baxayn ba ninkaaga aad jeceshahay inuu xidho? Lagu kala soo kala baxaa dharka.
Mayde waan ogahay in qofka already waan garanaya, maaha wuxuu kusoo baxayo wixii kale. Marka horan eegaya horta wuxuu kusoo baxayo, kadibna waxaan ku oranaya waxaa xidhay, iska daa kuwan kale ee maxay ahayd noocaas kuma soo baxay sidii.
Markaad la sheekaysanayso oo kale, ma jeclaan lahayd dharka inaad ka bedesho, qaabka ka bedesho oo tidhaahdid saas u labiso, waxaas xidho, sidaas?
Saxa, waa runta. Iminka intaan la sheekaysanay anba xidhiidhkuna dhex maro, intaanan isguursaba ayaan dee kolley dooqiisii ogaaday, soo maha? Qofka waad isgaran, waxa laga yaaba inaad dabeecadiisa xataa fahanto. Markaasaad usii sheegaysaad ka odhanaysaa waxyaabaha noocaasa xidho, kuwaasaad ku qurux badan tahay. Adigaa u sheegay, ilaan isaga waxaa laga yaaba inaanu isgaranaynin, laakiin adu aad maxay ahayd aad garato.
Nimco, waan soo marnay lacagihii iyo kharashaadkii iyo midabadii iyo waxyaala caynkaasa. Inaga halka inoo marisay waxay ahayd adigoo ka bedelaya ninka labiskiisa oo kule qaabkan kuma soo baxdide, qaabkaasi dharka noocaasa soo xidho, oo inaga sheekadiiba inoo socotay. Markaad maxay ahayd waxyaala aad adigu jeclaan lahayd inaad kala sii hadashid inta maxay ahayd mustaqbalkiina ka harsan oo kale?
Waxyaabahan kala sii hadlo.
Waxyaala ugu muhiimsan aad jeclaan lahayd adigu inaad kala sii hadashid ee ku farxad gelinaya markasta niyadaada ku jira.
Marka hore waxaa ka mid ah marka hore maxay ahayday waxyaabaha marka horean kasii wada hadlanaa intaanan isguursan, moogtahay. Marka waxyaabahan kasii wada hadlayna waxaa ka mid ah inaanu maxay ahayday dee una ani keligay una igu ahaado, una gabadh kale la guursanin. Taasoo kale aan kasii ballan qaadi lahaa, aan ka odhan lahaa maxay ahayday mar haddad de aan isguursano inaanad gabadh kale guursanaynin, iga ballan qaad. Marka taasoo kale ayaan ka ballan qaadi lahaa. Haddii waxyaabo khaladoo kale inaad igu aragto ama wax si kalaade inaad i weydiiso aad igu tiraahdo waxaas waa maxay, anasaa kataalig haddii aan wax khalada waxyaabaha ku arko aan weydiin karo waxyaabahaasa maxay ahayday.
Aad baad mahadsan tahay. Marka haddaad kasoo bixi weydo adiga shuruudihii lagaga baahnaa amba maxay mas'uuliyaddii lagu guurso runtii aan ahayn wax halkan lagu soo koobi karo, bal ka waran arrintaas iyada hadhow ma ka xanaaq lahayd?
Damay waxaan uu leeyahayba hayla guursanin ayaa aynan mas'uuliyadda ka soo baxo. Waanaan maxay ahayday waan 100% waxaan hubaa haddii maxay isagu aanu de waxyaabo kale aanu iska raaraadsanin inuu maxay ahayday anigu aan kafeyn karo noloshiisa iyo wax dhan walba de dhinac kastaba inaan kafeyn karo anigu.
Marka sheekada oo kale, iminka markaad la sheekaysatid, gabdho kale inuu la sheekaysto ma jeclaan lahayd mise inuu keligaas kugu koobnaado?
Maya, maya, guurkii baaban taaganaya inuu naag la guursano, sheekadiina haba sheeginba haddaan.
Maxaad ku ogaan kartaa marka, sida ogaan kartaa?
De waxaad ku ogaan kartaa kolley qofka waad wada sheekaysata, soo maaha? Waxaa dhici kartaa mararka qaar waa la kulmaa, waa la isarkaa, soo maaha? Marka waxaa dhici karta inay adigoo aan la joogtidba inay uu qofkii kale de ula sheekeysan soo baxo. Teeda kale wax horta wax.